Raxmaan raxiim. Marka ugu horeed waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlahaynaa meesha la yidhaha ii sheeg checkpointiyadii ay joogeen nimanka Hirshabeelle waa lagala wareegay oo Hiiraan State la wareegtay. Waxaa jira maantay Beledweyne, Buuliburto, Jalalaqsi ilaa meel kasta maanta waxa yaallo dadka joogaaho xaaladooda caadi maahan. Maanta waxaan la wareegnay checkpointiyadii ay joogeen ciidamada kuwa Hirshabeelle ay joogeen, ay dadka ku dhibaataynayeen. Ciidamada Hiiraan State la wareegtay. Maaragtay ii sheeg, hadda wax dhib oo kama jiraan. Shacabka waa kana, waa ujeediin, ilaa isa ganacsanaa ayagiina maaragtay ii sheeg waa si farax hadday kuwa maqan yihiin. Halaha dhimanna waa soo dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Marka waxaan sheegaa saacaddaas Hiiraan State, Hirshabeelle waxaan baa u diraa ninkii isku halaynaa oo u qabo rajo u qabo waxa dhaco waa u jeedaane, nin walba dadkiisa ha aqoosto, danihiisana ha aqoosto oo ha ka digtoonaado. Nin Hirshabeelle sheeganaana laguma arkano gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ilaa Buuliburta kuma arkano. Shacabka waa kuwaasaa, shacabkii oo dhan waa kuwaasaa. Saacaddaas laga bilaabo ilma adeeraan nahay iyo anigaa kula dhashay iyo heer hebelaa kula ahay wax la yidhaha ma jiraan. Cidda alle ciddii Hirshabeelle waa lagu dilayaa, Beledweyne waa lagu dila. Habartay adoogay haddii dhaleen hataa madaxa laga goynaya wax sheeganaya Hirshabeelle.
Shacabku waa mahadsantihiin iyo ciidankuna waa mahadsan yahay, maadaama guud ahaanba maaragtay dadka saaka weerarka ku ahaay uu iska dhiciyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Anninkana waa idin garab taagan hataa mas-uuliyiintiina, ciidankuna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Meeshaan taagana waa Buundaweyn, waa xaafadda Buundaweyn weeye. Dagaal baa ka dhacay, Ilaahay mahadiis wax dhibaataa ma dhicin oo hadda qof dhaawacayo qof dhintay intaba ma jiraan, laakiin waxaa ka dhacay dagaal soo daahay oo in waqti hore la yimaada la rabaa meesha fiicneed. Waxaan u mahad celinaynaa Hiiraan State sida oo nadiifta ay u qabsadeen amniga xaafadda ayaan uga mahad celinaynaa. Wax dhibaataa ma jiraan, wixii hadda ka dambeeyana waa la shaqaynayna haddii Ilahay yidhaahdo. Kontaroolka waxaan la wareegnay oo buundada, kii buundada oo booliiska ay joogeen, kaas ayaan la wareegnay. Wax hadda dhibuna kama dhicin. Hadda xaaladuna caadiga ku soo noqotay, ganacsiga waa socdaa, wax walba waa isku toosan yihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.